Howlgalkan loogu dabagelayay sidii looga hortegi lahaa kooxihii ka dambeeyey fadqaladihii 23-ka bisha ka dhacay waaxyaha 21-ka Oktoobar iyo waaxda Dhagaxtuur ee degmada Afgooye ayaa lagu soo qabtay qaybo ka mid ah hubkii ay wateen kooxahaasi oo lagu weeraray goobo ay gabaad ka dhiganayeen oo u dhexeeya tuulooyinka Buulafolyo iyo Mareerey oo dhaca koonfurta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo 24-kii saac ugu dambeeyey ciidamada ammaanka gobolka Shabeellaha Hoose ay fuliyeen ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay Korneel Nuur Xayir Cali Gaas oo faahfaahiyey taagtiigii ay isticmaaleen ciidamada iyo tirada hubkii ay kusoo furteen. Wuxuuna sidoo kale sheegay Korneel Xayir in wejiyada xiga howlgalkan ay noqon doonaan kuwa guud ahaan lagu soo afjari doono kooxaha nabadda u diidan gobolka dhan kasta oo ay ka joogaan gobolka.
Dabagal dheer kabacdi iyo baaritaan kabacdi ayaa lagu soo qabtay hubkaas, waana lagu guulaystaan dhihi karnaa howlgalkaas. Marka wixii faahfaahina oo hadda hubkaas ku saabsanna waxaan rabnaa inay maamulka gobolka iyo madaxweyne kusimaha madaxweynaha jooga iyo taliyihii saldhigga, dhammaan maamulka gobolka dhan waa jooga. Waxaan u sheegaynaa arrinta noocaasa oo falalka xun oo sidaas ku dhacda iyagana sidaas kale in loo soo qaban doono hadda kadibna in gacanta aan kusoo dhigi doono wixii saasoo kale noocaasoo kala sameeyo dadka shacabka meesha ku gumaada.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo dib u dhiska maamulka degmada Afgooye, Doctor Mahdi Axmed Xasan, iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Cali Aadan Najax, oo iyaguna la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan dhacdadii uu daba socday aanay ahayn laguna tilmaami karin kuwa u dhexeeya laba qabiil, hase yeeshee ay ahaayeen kuwa ay fuliyeen burcad huwaysan oo doonayay inay iska horkeenaan laba beel oo walaalo ah oo degmada wada degan. Waxayna sidoo kale hambalyo u jeediyeen ciidamada ammaanka ee fuliyey howlgalka hubka lagu soo qabtay, shacabka degmaduna ay yihiin kuwa nabadda jecel, iyaga iyo maamulkooduna ku dambeyn doonaan ka guuleysiga sharwadayaasha.
Sida aragtaanba hubka waa lasoo qabtay. Raggii hubkaas watayna, sida naloo sheegay, ciidamada ammaanka ay sheegeen, webiga qarkiisa geedaha waaweyn ee mukayda ee ku yaallo ayay wax ku karsanayeen, meeshaasay fafadhiyeen ayagoo raba in haddana dib ay ugu soo laabtaan habeen kale magaalada. Ciidankaas sikadiisa meeshaas ku qabtay, webigeyna isku daadiyeen, qoryihiina meesha uga carareen. Sidaas daraaddeed waxaan aan ummadda shacabka Soomaalida aan u sheegaynaa inay wax qabiil la dhaho aysan ka jirin degmada Afgooye. Degmada degmo Soomaaliyeed ay tahay, Soomaalida say u dhalatayna ay u degan tahay.
Runtii waxaan halkan u taagannahay inaan si gaar ah uga hambalyeyno, aan u gubaabino, u dhiirigelino hay'adaha amniga oo juhdi weyn ku bixiyey in nimankaa sharwadayaasha ay ka qabtaan shacabka. Halkan degmada Afgooye waa nabad, shacabkiisana nabaduu ku wada noolaa weligiisa, wuuna ku wada noolaan doonaa. Shacabka iyo dowladda ayaana ay guushana u hari doontaa. Sharwadayaashana waa lasoo afjari doonaa marka haddii Ilaahay idmo.
Howlgalladan ka bilowday degmada Afgooye ayaa lagu xaqiijinayaa ammaanka degmada, waxa ayna fulin u yihiin wareegto 23-kii bishan ay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiisha ammaanka gobolka ay si wadajir ah usoo saareen oo lagu mamnuucayay guud ahaan in magaalada lagu dhex qaato hub sharci darro ah. Xasan Matoore, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Afgooye, Shabeellaha Hoose.